Heshiiska dhex maray madaxda Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca oo ay labada dhinac ku kala sexdeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhigaya in maamulka gobolada dhexe Ahlusunna Waljamaaca uu qaatay awood muuqata sida hogaanka golaha fulinta iyo magacaabista guddoomiyaha maxkamadda sare. Sidoo kale mideynta labada baarlamaan iyo isku dhafka ciidamada ayaa ka mid ah nuxurka heshiiskan.
In Ahlusunna Waljamaaca ay soo magacaabato guddoomiyaha maxkamadda sare. 7, in lagu qaybsado taliyayaasha iyo taliya ku-xigeenada ciidamada sida daraawiishta, nabad sugidda, booliska iyo ciidanka asluubta, iyada oo la raacayo awood qaybsiga beelaha. 8, in guddoomiyaasha degmooyinka ee hadda jira ay sidooda u sii shaqaynayaan inta laga dhisayo maamul dhammaystiran.
Madaxa maamulkii gobolada dhexe Sheekh Axmed Shaakir oo heshiiskan u saxay dhanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka codsaday beesha caalamku in heshiiskan ay taageerto.
Waxa weeye maanta ka hor garawsho ma helin, laakiin waxaan leenahay dowladda federaalka ee beesha caalamka waa inay garawsho helaan, midowga ay midoobaan oo maamulka la bulaaliyo. Dowlad goboleedyada kaleeto oo iska daaqaya hawshana waa u taallaa laftooda. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaan idinku garab istaagnay in aan shabaabka gacantii nala kaga baahnaa aan ka geysanay, maanta ka geysta oo nooga geysta inaad nagu garab siidaan inaan si fiican ula dagaalanno. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Ku soo dhowaada gobollada dhexe, maamulka ee Galmudug ku soo dhowaada.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Geelle Xaaf ayaa muujiyey dadaalkiisa ku aadan in heshiiskan la gaaro.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta wanaagga jecel. Waxaan rajaynayaa inay aada iyo aada ugu farxaan, waana wax lagu farxo. Kilomitiro soo laabtay oo kala maqnaa waa wax weyn adduunka. Dad badan waxay leeyihiin, is su-aalhayaan, war ninkaana awooddiisii uu qaybiye. Waa run, awoodda la qaybiyo keliya waa taydii. Laa awooddii madaxweyne ku-xigeenka lama qaybin, walaa sii kale cid awooddiisa la qaybsho ma jirto. Qof awooddiisa la taabtayna ma jiro, waan aniga ahayn, anaa taydii qaybixiyey. Marka dad qofkii maskaxda ku hayow ogow, qofna lama bixin awooddiisa aan aniga ahayn, anaa intaydii qaar ku tabarucay oo u huray in gobolku soo laabto, isutag iyo midnimadu inay timaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ammaanay dadaalka Galmudug iyo Ahlu Sunna ee gaarsiiyey heshiiskan, waxaana uu xusay madaxweynuhu in dowladda federaalka oo kaalin firfircoon ka qaadatay heshiiskan ay ka go-an tahay hirgelintiisa.
Dib u heshiisiintan ama heshiiskan uu dhaqan galo oo qof walba uu u qaato wax wanaagsan oo mustaqbal fiican leh oo aanan cid gaara aysan wax ku waayeen, oo dadka reer Mudug, reer Galmudug kulligood ay ka faa'iidayaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga qaybteenna dowlad ahaan diyaar waxaan u nahay inaan xoojinno oo aan adkeenno oo aan hirgelinno, oo qof alla qofkii carqaladeenaya dib u heshiisiintan aan idhaahno walaalayaalow suga, dadkaan muddo dheer ayay dagaalayeen, khilaafka muddo dheer ayuu jiray, cadow weyn yaana haysta. Waxaa loo baahan yahay dadku inay u midoobaan cadowga Shabaab, inay u midoobaan insha Allahna. Tan waa hirgelaysaa, annagana waa xoojinayna hadduu Ilah yihahdo.
Madasha heshiiska ay ku wada gaareen Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, wakiilo ka socday Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo safiirada qaar ee dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Heshiiskan ay kala sixdeen Galmudug iyo Ahlu Sunna oo ka kooban 14 qodob ayaa ah mid u saamaxaya in maamulka Galmudug uu ka gudbo isfahamwaa siyaasadeed oo muddo haysay qaar ka mida deegaanada uu ka arrimiyo. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.